Bahasha teknolojiyada la dhahay dhib maahan, wax faa'iido kuma qabna anaga. Dadka dukaamanka iskale haddii aan nahay, subaxii horeeto bisinka inuu qabsana dukaamankeena iska furan jirnay. Macaamiil badanaa noo imaan jirta, meel kale istaaga ma lahan jirin, ganacsigeena wuu kala dhaqaaqaya. Hadda cid noo imaanayso haba yaraatee ma lahan, wax yar markii laga reebo, sababtoo ah qof walba gurigiisa isigoo jooga online wuxuu iska dalbanaa, cid ku imaanaysa haba yaraatee ma laha. Marka teknolojiyadan khasaare noo keenta maana, anaga wax faa'iido kuma qabna haddii aan nahay ganacsatada dukaamanka iskale.
Sug, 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 sug. Tiknolojiyadda anaga wax badan ay noo qabatay. Ani awal dukaankayga xaafadaha dariska bisa yaqaaniin, hadda laakiin degmooyinka dhan way ka saayaan si online waxay ku gataa, saasaan lacagteeda ku helaabo. Tiknolojiyadda iska heli kara, wax badan ay noo qabato, wallahi billaah.
Habar, dad badan isugu keen ku hubsiye.
Hawr, naqshada wata, naqshada iisaar.
Ee habarna caleen qurux badan ku saaraayo.
Habarna naqshadaan rabaa iisaar, naqshadaan rabaa.
Tiknoolajiyada dhibkaana ku qabnaa. Waagi hore qof markuu ku imaa cilaan isaar ku dhaho, caleenta u saartay iska qaadan jir, laakiin hadda qof walba nashqadu wataa, wuxuu ku leeyahay kaa nashqadaana wataa isaar. Tiknoolajiyada dhib weyn ku qabnaa anaga.
Ani ahaan haddaa iska hadla, teknolojiyada waxaa ku qaba faa'iido weyn, sababta waxaa kusoo bandhigaa xirfadeeda. Marka hore dadka aniga ayaa raadin jiro, guryahooda ugu tegi jiray ama bukiyeeraha waxaa codsan jiray inaan shaqaale ka noqdo, laakiin hadda anoo gurigeyga joogaa la ii imaadaa, sawir ama video la ii keensaa, saas ayaana ku saaraa.
Haddaan nahay Shaleemooley, tiknolojiyadda dhibaato fara badan ku qabnaa, maadaama markii hore dad badan noo imaan jireen oo macaamiil badan aan lahayn. Si tiknolojiyadda u imaatay, qof walba gurigiisa dhal u taalo, taleefon oo haystaa, qof nagu soo leexay ma jirto. Aniga albaabadaas ugu dhufan, maxaa ka qabaynaa meesha?
Sug, sug, sug. Aniga tiknolojiyada faa'iido badan oo qabnaa, sababtoo ah lugaska luga jirin inaan soo daawanay ciyaaraha ama filmaanta waa ka nasanay. Haddeerta anigoo gurigeena joogna ayaa moobeeladan iyo TV waxaa doona ka daawanaa. Taas waxaa sabab u ah tiknolojiyada oo noo fududeysa inaan wax weliba gurigeena ku helnaan koo joogno.
Waayihii hore waxaa jiri jiray ciyaaro fara badan, kala duwan, kalana xiiso badan, laakiin hadda ciyaarahaas oo dhan waxay soo koobmeen mobilkaas. Waxaas oo dhanna waxaa u sabab ah teknolojiyadda. Xitaa ciyaarihii kubadda ah oo banooniga gacanta lugta lagu dheeli jiray waxay noqotay haddaan lugta ku dheeli karin, gacantaada ku dheeli.
Annaga haddaan ardaynahay, tiknolojiyadda ka hor waxbarashada way nagu adkeyd. Haddaan rabno inaan wax barano, waxaan ku qasbanayn inaan xaadirno goobaha waxbarashada. Sidoo kalena cilmiga keliya wuxuu ku koobnaan jiray buugaagtu ku qoran yahay, si fudud laguma heli jirin. Balse markay tiknolojiyadda imaatay kadib, wax kasta way fududaadeen. Haddaa rabtid inaad wax baratid, adoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo aad si fudud wax ku baran kartaa. Sidoo kalena cilmiga keliya waxaa kaa xigo inaad raadisid ama aad sirtid.
Horshahan cab kala soo jeesta. Mabayaan iska dhigay hadal shahan cabe. Warkaasaa xilliga hore familka way isla sheekaysan jireen, waqti wada qaadan jireen, waa la kaftami jiray. Haddeertaan laakiin mid mid kale ka warqabo mahaysta, teknolojiyadda umaatay, mid kasta telefonkiisa ku dhagan yahay.
Hay daawade, adiga markaa waa tiknolojiyad nolosha miyay fududeysay mise way qarribtay?